Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii afaraad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Meesha maanta keenta maba keeni kariye.
Hay waayo, biri waa kuu qaadanaya, waa ku keenaya. Hadda maamadan bajiyaa ag fadhiisanayna, bajiyaa karnaa.
Haatan qaybtii shanaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Wallaahi magaalada ayaantaan waxaa waaye makasee baji iyo leleefo naa kasta waa iska keensa hele, meel kasta aragti wax le lala fadhiyaa, laakiinse ani Ilaahay wuxuu ii qori leh hele, ma ogtahay? Yaa isgooskan caadiyaan ku dhahay, habeenkii anaa waxay dhan wada gadaleen baxaa, lacag badan, lacagteedana waa aruursanayaan ku dhahay, oo bajiyaha iyo leleefogan dadka kaale iska arag galabihii ugu daran tahay, afkay gabdho dhan waa isku umahayaan. Laakiinse ani waxaa waaye hadda inaa bajiyaha wax sii diyaarsado waa miiska oo iisa saaran yihiin.
Maamada camal aa iska jirta, bajiyahan yar goobeenays maamo.
Haa gabdhahee, gabdhahee, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Jalaato waa haysaa moogtaa, 20-kan kun qabo.
Ujeedaa jalaato, bajiya, haddii rabti xitaa leeleefo waa nilsiiha.
20-ka kun jalaato iyo bajiyi, sambuus iyo leeleefo iyo iskuu keen darta.
Cabitaanahaas cabitaan nooga soo qaba dheh, jalaato marabne oonan ahaa ee 20,000 bajiyi leleefo iyo waxaa sheegaysa.
Adiga fiiri, gobolkii qaraxa ma jooga, Xamar caasimada la jooga, biyo 4000 oo weer 4000 maa naga baxday adi. Tartiib 2000 jee jalaato.
Barafaa biyo caadi nigu dhex ridaa.
Haa, barafka biyo caadi noogu dhex rid, leeleefo waa ku dejinaynaa, kadib laba laba kun oo jalaataana sii.
Gabdhahee fadhiista, dhagxiintaa ma aragti? Sii fadhiista, anaa idin diyaariyahay. Bajiye iyo leeleefoy waa isku soo daraa maaho.
Kulli soo iidaan.
Haya bal ilaa meeqa kun camalaa niigu soo dardaraa?
20,000 oo ku dhiibna, adi waxaa cunana sii.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku dhahay saaka yaa risaaq yaa fitaax, waxaan ku dhahay galabtaan yaa dad fiicanaa saaka ii bilaabeen bajiyaha iyo waxayga. Gabdhaha waa kuwaana waa ujeedii, wax ka maqan male, bajiya, leeleefo, wixii dhan waa niigu soo dardari.
Yooy fiiri, gacanta maa ku haystaa? Si fiican caloosha u gacan dhaqow, caloosha si fiican u buuxso, isgooskaasoo ku sugooyo.
Kale waaye, cuna cuna, hays dagaalina gabdhahee, waa niigu soo dara hadday niigu yaraato.
Baaquligan gacantaada gasho, gacmo dhaqow ma jiro. 6 saac wax yaraa ka dhimo, iskuulkii jaamacadaha waa laga soo bixi rabaa. Isgooskaasaa ku geynaa afti, wax yaroo kugu filanaa cune oo aa ku adeega kartid, ma fahanti adi? Calooshaad buuxso.
Waaye bal ii bilow hee.
Haa, wax walba oo kuu bilaabaa.
Xishoonina, xishoonina, dhinacaas waa ujeesi kartiinaa ku dhahay, biyihii wix dhan waa nii keeni.
Eeda anagaa cunayna, orod qayli madaxano, anagaa iskugu filanay.
Duqo ayaa u sheegay xishood mar naag soo tagnay in shareera ka soo xirana waxaas dhan.
Inshareerka isbeelo haddii diidaysay xitaa ma aragtay, darbiga le ujeesta dhinacaas, qofni arkaysa male.
Yahoy fiiri, waa dhammaysana hadda baaquligan si looga dhaqdhaqa waa ujeedaa, ma fahanti? Sambuuskan lilifogan waa dhammaysana, maamadaas lacagta haysata 2000 jalaatada biyo caadi iskaga diis moogta, jalaatadan sii cun ilaa isgoyska gaarayno, tan kale faraqaa ku ridana hadhow. Marka adi 20 qof camal muu joodaa, laba tira waayaa, 20 qof camal markaa lacag ka qaadid aa cabe ina ku kaashan jalaatada macandaro ku bax ma la rabayaa.
Hay waayahay, bal nabad.
Saan ha iigu calaacalin ani nimankii dadka lacagta ka qaadaysa oo calaacal ku soo dhaqsi, 6 saac waa dhici rabtaa, soo orod, soo orod, iskuulada gambaleel ku hayeere, soo orod.
Abo abo, wallaahi bilaahi, magaalada dada heesa saamaa lisku burinaa oo saamaa liskugu qaylinaa. Waayahay nabada dhe, wallaahi laakiin hooyaday maanta anoo lacag wadaa u tagaa, weliga ma lacaga ana soo shaqeeyay aragtay.
Ifiiri miskiintan calaacalka badan duqda marka u tagta hooyadaa ah, dadaa soo tuugsaday iyo dadaa soo shaxaaday iyo laamiya istaagmadheys koo dhaadi, gabaraa i waday meel laga shaqeeyaa la igeeya, dadaa maanta hore shaqo usoo heynay, dharaa soo dhaqna, guryaha hagaajina, beeraa waraabina, kadib aa lacagta nala siiyaa dhehe. Adii rafaada iska muujinay, hadhowna wadada bustalo xaafadda laga galo oo kaamka laga galaa mareyna, maanta oo dhas oo xamaaleyna haddaan la isku soo jarayna, ma fahanta adi? Raaxa inaa wax ku hesho dhan in la ogaado ma la rabo.
Anima hooyada wax ka qarinayo.
Haddaad wax ka qarin ballan waa buushkii oo labada mar saarneeda biri fadhine 500-na way gubee, duqdii ku dhashay xitaa ma cunayso.
Wallaahi waa laga yaabayaa inaa hooyada sameyso. Haye waaye, bal waa iska aamusaa.
Hadda fiiri, waa la joogaa 6 saac xilligii dadku soo baxbaxayan, ma fahanta adi? Darbigaan kaba dhaqaaqis waa istaagay because dadkan dhex gasha dhowta qofaa ku maqlaya, waa isku kaa tilmaamaya moogta. Darbigaanoo cid kaama dambeysaa isku dhajine, qofkii soo maraya walaalow kaal, dadka taagtaaga aboow kaal, abaayo kaal, faraqaada waxaada ku guran, ma fahanta? Gacmaada qaleela banaanka soo dhigay. 11 saac markii la gaaro anna isgooskaas kale kuu muuqdaa tagaa. Markaan soo buuxsado faraqa anaa kuu imaanaya, ma fadhiisan karti xitaa, baxuu iska dhaafay.
Sama u tagnana.
Oo ma fadhiisan laheed qof shaqaysana? Waree adiga fiiri, qof fadhiya xaal isdha.
Garanaayaba.
Adiga fiiri, adiga duruufaa jiloosaan, fahanta adi?
Saaxiibe, laakiin iisoo dhaqsay, ani meel ma aqaani, meeshaan miska joogi kar keligii.
Darbigan taagna dumi maayo xitaa, waa iska taagnaanay. Adi haddaa caawa ku iloobo ifan ee dhacdo, anaa beri subax ku imaana, laakiin ma ku iloobayo, xaggaan taagnaa.
Dhibka ee soo dhaqsay ani.
Haye, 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 haye. Hadda 500 waa kaasii qaada. Adiga ciyaal maama iska taa moogta in lagaa jiibsi baa laga yaabaa, adi xitaa lagugu daya, anaa qaadaayo adoo waxaa kaa raba farqaada buuxo.
Haye waaye, haye waaye.
Horta saakay saaka subax kheyraad Allah iga dhigo. Saakay magaaladan u socdaa, iskuul ma jiro, waa u gambinaa iskuul saakay, lacag doona ahaade. Yah, odaygii horta odaygii odaygaas niyo wallaahi ilaahay bar waa ku mahadiyey, shiidka uga baxay shiidka magaalada, inkastoo wareer uu ka jiray shiid waxaas anima uu ka fikiribo. Moobeelkaa dansanaa haddii waxaa lee baterigaa haleysan, asoo ila hadlaya oo ku duminaa, lacagtaa go'day, WhatsAppka asoo ila hadlaya qadkaa go'ay, saas lee ku qaraabanano. Laakiin hadda face to face waxaan leeyahay baryahan waa ujeedaa xoogaa waa caatoobe, socod kale waaye. Marka bajaajka daarita xataa bishii ii kareeyaa leeyahay naa aado waaye. Horta muxuu ahaa su aa isfiiriya muraayad noo soo qaatee, jeelka in layska dhis waa mudda duqa xoogaa indhaha in lagu soo jiitaa la rabaaye. Tara ah wallaahi horle u socon. Baqaarka niyo baqaar oday baqaarkiis maa la keeni karaa? Magacii awow iyo abkow magacyadooda ku qoraa mogtahay. Wuxuu dhahay guurana moo dhahay gaduudana miya baqaar baqaar war bangi iyo carway meelahaasaa laska furta, baqaaroo furanaa, subxaan Allah. Laakiin ani maxaa iga galay? Aniga waa ku noolahay, ma ogtahay? Baqaaraa sheegtay, ilaahu rabbiyo dukaan laba irdood ha u furnaado. Baqaarki guurguurow, sax, guur guurow guurguurayaab waaye. Inaa aado waaye wadadaana ku toosantaadi. Xoogaa intaa xaafadda soo socday ilaa laamigaa waxay tahaybo halahaasaa qorax iigu filan. War waxaan ku dhahay odagan awalbo cimri yara u har mogtahay, duq waaye, gabowuu taagan, laakiin xaa iga gal labada sano noolaanaya alla kusii koraaye. Horta laamiga waa joogaa, bajaajaa raaca, maxaa u lugeynaa, maxaa u lugeynaa? Shaxaad haddee u bilaabanay ninka bajaajka hadaar ku bilaabaa, laakiin lacag ma haystay, waa la heshiina, asaa dhiibaya odaga. Maxaa aniga anoo jawaahir oo jawjawladan eh aa u socoto ismaab lacag diidi karawo. Bajaajkaana horta jooji dhahaa, sug, bajaaj bajaaj jooji jooji jooji.
Hay hay, diyaar waa diyaar.
Bajaajlayaashaasay magaalada ugu bateen arag.
Walaal soo dhawo, xaggee?
Waa dhowahay walaalo, horta sug, horta qoraxdan ay istaajinina aad sii fadhiistano waa heshiinayna.
Wax yar waa baakima, inta soo mar, inta soo mar. Hay walaal soo dhawo, xaggee u geeya?
Waxaan rabano magaalada waa kala taqaanaaye, suuqyaraha baqaar ku yaalo guurguuro, baqaarkaas baa liiloobi karaa.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, labii bar lee bixi bes, soo kor bajaaj.
Saa'idaa u badisay adiga, maxaa kugu dhacay ayaantan bajaajka in nus doolar lagu raaca ma ogid miya?
Maxaabaa baqiilnimadaad, gabar yaraa tahabe.
War adiga haddaa ni oo lacag badan dhahday koo waxaa imaanayo kaale yaaqi, haddii rabaa xitaa waxaa laigu qaadaa bilaa iskeerso.
Labii bar lee bixi, gabar yaraa taa, baqiilnimada iska dhaaf, soo raaca bajaaj.
Maya, hal iyo barkaa bixina.
Baqaarka lagu geenaayo.
Suuqyaraha wuu dhow yahay, adi halaha waa lugee karaaye, qoraxda lee diidooyaay.
Labada bixi waayihiin, labada bixi.
Oo, kan maxaa waa?
Labada bixi, kor bajaajta.
Ana maa bixinaya awal. Haye haye, diyaar, iwad ciyow igeeniyo.
War waa lagu geenaya, hal daqiiqa lagu geenaya weliba full.
Wadada fudud iga bixiya.
Diyaar waa diyaar.
Ii tur lacag, ii tur, waa u keenay.
Hay, lacagta yaa rabtaa miya?
Ii tur, haa, ii tur.
Sug, lacagta ii tur, ii tur. Maa lacag le maratid waa lagu siinaa haddii ratid.
Haa.
Odayga coosh inuu soo dhiiba igu dar, mogtahay? Anina doolara kula soo heshiiye. Meeshaad istaagnaa, baqaarkaana galaa, lacagta kaaga soo qaadaa.
Makaa yeelay, makaa yeelay adeer, aqligaa iga dhaaf.
Odayga kalaa soo raacna.
Yeelay.
Rafaadka waa kanaa.
Tuur lacagta, tuur. Meel hebelaa kasoo xaggaa ka dhex bixirtaa.
Xishow, ilmahaagaa la eghe, adigoo lacagta waa lagu siinaaye.
Allahu aclam, shaqaa taala adeer, waxaas makaa yeelaya ani.
Odaygaan oday soo gubtay inuu yahay waa ka muuqataa.
Albaabkaasaa ka dhex
Maya, waa israacayna ani adi.
War Waa soo qaada, wallaahi makaa yeelaya.
Mootada inta ku baakimo. War mootada inta ku baakimo.
Ma baakimaayo. Aye, mootadaa baakima, waa ku raaca mootadaa lacagdaa miya?
Ee mootada yaa ka xada furaha wad. Horta oday inaad taho waxba aqooni, mootada waa la iska kaa soo raaciye.
Waxaa leeyahay aqli badna se u yartahay aqligeed macquul ma.
War aqligee waxbaa ka sheegina. Odayga aabaheyaa lacagta kasoo qaada. Aabahe inaa dhamo kaasa u socda haddaa dhow rafaad kala gelaa, mugtahay? Odayga adeerkey waa aabahe la dhashay, aabahe camal waa kaaga soo qaadaa.
Wallaahi bilaa gabadha aabeed miya saaxiibkeed miya, waaba ku wareeray.
War saaxiibka ma aabahe waa wallaahi.
Teleefon dir, wac, intaa imaade, wac.
Yaaqi.
Qof baxaya ma laha.
Intuu soo kacaya rafaadeeno.
Waxaas makaa yeelaya adeer, wac, teleefonka wac.
Taleefonka xataa sintiyaal ma noogu jirto. Ilaahay baare waay, ninkan yaa nagu soo daba.
Waxaas makaa yeelaya, wac.
Hay, kaaga keen taleefonkaagaa ka wacaa, lacagtana saa lagu soo tuuraa.
Bismillah, boojo meel walba iga soo martay baqaarka hadaan ultim teleefonkeyga.
No, hadda hal $2 waaye.
Aqli
Ka badanaa heli lahayd intaa ila doodays. Caafiya, iska baxno.
Ma baxay, habarteeda ka taa saacad labada doolar.
Talada ahaa bilaahi ugu soo
Wac, odayga biliis kolmi u dir.
Odayga biliis colmi ma kasaaye.
Indho ma lahano oday, indhoolimiya u dir biliis kolmi, warkayga dhaafe.
Wallahi kana horta.
Labada doolar ii tuur, haddii kale waxaas makaa yeelaye.
Had saas ma taagan tahay?
Waxaas makaa yeelaya adeer.
Bababababa, warniyo Caamir, ii waran.
Oo saaxiibkayga, waa fiicanahay, alxamdulilah. Seeta adiga?
Kheyr walaa saaxabow, caloolna waa kaa soo dhacda, waaba celcelis ay u baahan tahay, waa gaduudato, waa isbedeshay, shaqadii saa u heshanay waa noorto wallaahi. Warkaada keen.
Saaxiib, candhuufteeda ayaa alla ii miceeyey, marka ha u bixin saaxiib. Ii war adiga, sidee tahay? Waa adigii lagu waayey. Maxaa jira? Xaggee ka baxday saaxiib?
Niyo waa kuu joogaale, aniga waxaa waaye mashquul yaraan iska jir jiro, marka waa joogaale. Adigiyaa lagu waayo, shaqo iyo wax kuma mashquulay, qarash qarasha isgelisaa umaleynaa.
Saaxiib, ha ku mashquulin. Muuqaalkan aad ujeedo idil qarash ayaa ku baxay. Ii waran sidaada kale, xaaladahaadii waa lagu waayey, xaafadda maba lagaa arko. Waa adigii inta badan bulshada soo dhexgeli jiray. Bal adigu shaqo miyaad heshay mise weli waxaa waaye waa magaaladii unbaa iska joogtaa?
Niyo meelahayga iska warwareegoyaa, weli wax shaqo ma jiraan saaxabow. Sidaadoo kale hadday ii kala kici lahayd, beeleyba ahaan lahayd.
Sideeda oo kaleeto saaxiib, haddee kuwo kale kici lahayd, waxaa waaye waa kasii dari lahayd.
Waa kasii dari lahaa.
Waayo hadda waad ujeedaa muuqaalkaaga si haddii loo fiiriyo saaxiib, waa haddii mar xafiis iyo shaqo lacag fiican aad hesho, adigna cirkaas sii aadi lahayd. Marka waxaa waaye dhib ma lahan, wax walba way imaanayaan. Laakiin aan ku weydiiyey saaxiibkeygiiow, aawey meel baan adiga kugu tirinayay, aawey saaxiibtaadii, xaggee ku dambeysay?
War qoftiyaa laa adimaa war haayaba niyow, qoftii niyow waa iska fujin lahayba, sidii kool ay ugu dhegdhegoosaa.
Maxaa khaldan marka?
Wax khaldan ma jiraan, laakiin waxaa waaye qoftani waa iska dabreebi la-ahay, waa yaabanahay niyow, arrinteeda waa fahmi lahay.
Maxaa isaga dabareebaysaa saaxiib? Waa adigii markii ugu horeysay ee bilowga jaceylkiina in badan aad dhehaysay anigu heblaayaa rabaa, anigu heblaayaa rabaa, aad ku celcelin jirtay. Hadda waa iska reebilaahi miyay hadalkaadu maraysaa?
Waxbaad moog tahay saaxiib Caamir.
Haye.
Qoftu sidaan horta u moodaya ma noqono, waa yaro fudfududahay, waxaan ku nacaya niyow, marka saa'id waa qofta.
Wax walbaba ama dhaqan walba iyo xaalad walba ay tahay gabadhu saaxiib waad ka bedeli kartaa, ogaaw.
Fudfudeed alla u dhaliyey xaggeen ooga bedelaa qof iyada dhanba oo hawadaas socoto waayo oo aad macnaha fudfudeedkeeda fudfudeed dhaaf.
Adiga xakameyn kartid saaxiib, adigaa xakameyn kartid. Marka isku day gabadhan, waad og tahay rafaadka aad ka soo martay muddo ka bacdi iyo weliba cabaar ka bacdina inay kaa aqbashay jaceylka. Marka gabar silacaasoo idil aad usoo martay inaad dhahdo way fududahay waa laga fiican yahay saaxiib. Marka isku day gabadhaasi inaad xanaanaysato, dhaqan walba iyo dabeecad walba ay leedahana adiga ayaa ka bedeli kara.
Caamirow saaxiib, lamood noqon saweyde.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurtogelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658 973 19. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidhah Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Hooy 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 hooy, tan tabeelo camal oo suranta, walaa tabeelo ku fiican wax lagu xayeysiisto. Soo bax, maqribaa la adiimi rabaan, fahanta adi? Annagaa maanta oo dhan ummadda shaxaadeena yaana la dhicin. Hadda sheekadeena shaxaada ahayd dhacoo baa naga weyn, fahanta adi? Soo bax marka, soo bax. Meeqaa shaqays horta?
Horta ma timid?
War adi waa joogaa, meeqaa shaqays? Wax fiican ii sheeg.
Guriga markaad tagnaa ogaanaysaa kowdhe. Bal nabada walaale macaani, daala tacbaan la ah, wallaahi bilaa istaa ka dhici rabaa.
Hadda fiiri kastaan ahays horta adi ciyaal maama iska taaya lagaa qaad, anaha faraqa ku aruurinaya cagtaada maale. Wadadii busta lahayd ma joodaa oo kaamka laga gelaya ka gelaynaa si duruuf nagala dareemo.
Waa ogaha nabadi saana duruuf anaa dhan nooga muuqataaye.
Keen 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 lacagtaan keen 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 keen. Wallaahi bilaa qoftaana u duceysanta maalin kasta waxay iisoo raaci weyse, laakiin hal mid ay ku xuntaan oo caqliya leeda, lacagtay shaqaysata way taqaanaano. Hal haboo gorofoo lacagtay shaqaysa ka qaata ay ugu fiicnaa, laakiin dhimala miskiinta saaxiibaana mugta ku qaadanaya maadaama shaqadeed ay ugu yeesh sheegeen ku qaadanaya. Xamar waa la isku qaataa, caadi waaye. Soo bax, soo bax.
Nabadi walaale, xaafadda nagee. Wallaahi horta waan soo daalay, daalkaygase kuma khasaarinoo waan soo shaqaystay. Caawa 600,000 oo shilin Soomaali ayaan wadaa. Nolosheyda intaan soo weynaanayay ilaa yaraanteeda hooyadayba ma arkan ayadoo intaan lacag gacanta ku hayso, balse waa inaan hooyaday ka farxiyaa oo aan u geeyaa. Hooyo, hooyo, hooyo.
Hee hooyo, hee hooyo, hee.
Hooyo macaan, soo bax caawa, guriga ku jir ma jiro, bannaankana keen hooyo.
Hooyo, maxaa dhacay maanta? Farxada kaa muuqata gabadhaydii, maxaa dhacay hooyo?
Hooyo macaan, maxaan u farxi waaya? Horta soo fariisa, istaaga igagala hadlinaa.
Haye hooyo, fariista, ii fariisa adiga.
Hooyo macaan, aniga caawa aad ayaan u faraxsanahay.
Haye hooyo.
Farxadayda maha mid lasoo koobi karo. Waa markii ugu horeysay ee aan waxaan aniga soo shaqeeyo gurigan aan keeno.
Alla duca qabtooy, kheyr Allaha ku siiyo. Maxaa xaggee kasoo shaqaysa gabadhaydii?
Hooyo macaan, maantoo dhan reerahan islaameed ayaan dhar usoo dhaqay aniga.
Dhar ah? Alla gabadhaydiyey, farihii way ku xanuuneena umaleynaa, waa iga daashi gabadhaydi. Laakiin gabadhaydiyey waa shaqo, dhib ma lahan.
Haa hooyo macaan, dhib ma lahan, waa shaqo, aniguna waan soo shaqaystay.
Gabadhaydiyey, Gacan hoorsi iyo tuugsi bay dhaantaaye gabadhaydiyey, maasha Allah, ducadeyda kula jirto, waa ducaysan tahay.
Haa hooy macaan, shaqaa sharaf le kule, aniguna waan soo shaqaystay lacagtii aan maanta oo dhan soo shaqaynayna waa tan. Bal hooy macaan, hooy naga qabo, bal reerka ku maaree.
Allah Allah, anigu maanta faraxsaniya. Alla, gabadheyda baaba lacag iisoo shaqaysa, waa faraxsaniya maanta. Allah hooy, khayr Allah ku siiyo.
Hooy, caawa casho heer sare ayaa noo karinaya. Hilibka waa kan, waa keenay, qudradii kaloo dhan waa keenay. Hooy, maxaan curadaadi ka ahaanaya haddii aan kaa farxin
Oo horaaba iigu soo adeegta miyaa gabadhaydii? Duca qabtaa tahay, khayr Allah ku siiyo, waa iga farxis maanta.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.